Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtii soo koobidda iyo gorfaynta bugaagta. Waxay noo socday aynu maalintii dhaweed qaadanay buugga la idhaahdo A Woman of Firsts. Buuggaasi wuxuu ka warramayey sooyaalka Adna. Xalqadii hore waxaynu kusoo tilmaanay buugga inta hore wixii uu ka warramayey. Waxay noo joogtay sooyaalka Adna, Adna oo aabaheed dhintay, iyada oo markaa Xamar tagtay, deedna qabriga aabaheed tagtay dhowr cisho kadib markii la aasay, deedna Hargeysa kusoo laabatay. Waxaynu ka bilaabanaa maanta markaa Adna aabaheeda loo naxariista wuxuu dhintay 1962-kii bishii December, Xamarna waa lagu aasay. Adna waxay kusoo laabatay magaalada Hargeysa oo ay markaa ka shaqaynaysay, dhakhtarkana ay markaa ka ahayd, shaqada ay soo baratay hayse. Marka ay soo laabatay waxay Hargeysa ku kulmeen oo ka yimiday magaalada Muqdisho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigaa dhowr iyo lixdanka, isagoo markaa xisbi mucaarada ku lahaa magaalada Muqdisho, halkaana ku noolaa. Magaalada Hargeysa ayuu yimiday, Adna ayay kulmeen. Adna waxay sheegaysaa inay soo dhaweysay, deedna markaa si wanaagsan ay u sheekaysteen. Waqtigaa markaa waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Ugu dambeynna waxay isguursadeen bishii Abril 1963-kii, sida Edna Aadan buugga ay ku sheegaysay xusayso. Waxay leedahay adeerkii bay bixiyey, dhaqanka Soomaalida qaab ka duwan baan u dhigtay, ama aroosyada Soomaalida qaab ka duwan baan u dhigtay arooskayga. Hargeysa ayaa markaa ku aqalgalnay, toddoba bixiina magaalada Cadan ayaan kusoo qaadanay, ayay tiri. Markaan soo laabanay isagu wuxuu ku laabtay magaaladii uu joogay ee Xamar, aniguna waxaan kusoo laabtay Hargeysa, ayay Adna leedahay oo ka waramaysaa. Waxaad moodaa markaa buugga si faahfaahsan inay uga waramayso. Meelaha buugga ay xoogga diiradda ku saaraysana waxaa ka mid ah guurka ay isguursadeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistee. Iyadoo waxyaaba badan bay ka waramaysaa. Waqtiga ay isguursadeen waxay sheegaysaa in gudniinkii fircoonigii ee waqtiga yareed lagu sameeyey ay kala kulantay xaalad aada u daran. Waxyaabo badanoo markaa buugga ay ku sheegaysana loogu tegi doono, oo ay ka mid tahay inay xanuun badan ay ka dareentay waqtigaasi markaa ay isguursadeen. Waxyaabaha markaa ay ugu ololeyso in la joojiyo FGM kana, iyada ayaa leh: "Anigoo 8 jira ayaa laigu sameeyey oo soo maray." Maxamed wuxuu ku laabatay magaalada Muqdisho, iyadna Hargeysa ayay timiday. Waxay xusaysaa waxoogaa kadib inay iyadu tagtay magaalada Muqdisho. Maxamed waqtigii hore wuxuu lahaa caruur, afar caruur ayuu lahaa iyo xaas, balse markay Adnintiina isguursan ka hor ayuu xaaskiisii hore furay. Edna wuxuu ka codsaday inay magaalada Muqdisho timaado ay soo guurto, maadaama isagoo halkaa uu joogay, iyadna Hargeysa ay ka shaqeynaysay. Adna waxay xusaysaa inay tagtay magaalada Muqdisho, halkaana ay noloshii qoysnimo kasii bilaabeen iyadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka waxay leedahay Adna: "Waa markii koowaad ee aan dareemo caruur xaafadda joogto oon aayo u noqday." Marka iyadoo ay ugu sheegayso hooyo inay markaa u noqotay. Deedna markaa Muqdisho ayay waxoogaa joogtay. Markaa Muqdisho ay joogtay, guriga saygeeda ayay ku noolayd, caruurta ayada ay u tahayn iyada hooyo u ahayd haysay. Adna waxay xusaysaa, ayay tiri, markaan waxoogaa caruurtii hayay, waxoogaa waxay tiri waxaan qabsan kari waayey, maadaama gabadh wax soo baratay inta badan shaqaysaan ahaa, guri jooggiiba markaa waxay tiri aan isku kari waayey. Deedna waxaan u baahday in markaa aan shaqo raadsado, at same time sidoo kale guri, maadaama caruur joogto, inaan guri faalala dee magaalada ka doondoonto. Deedna waxay tiri markaa magaalada Muqdisho aan guri ka raadsaday, guri kira aan galay, halkaasaan keligii degay, bay tiri. Markaa hooyadeedu halkan joogtay iyo walaasheedna waxay ugu tegeen magaalada Muqdisho, halkaas ayay markaa degeen oo sheegaysaa. Waxay tiri markaa shaqadii koowaad markaan raadiyey, waxaa laygu yiri, bay tiri, shaqa waxay ka bannaan tahay hay'adda loo yaqaano WHO, UN ta ka tirsan. Deedna markaa qof ay isyaqaanaan baan ku yiri shaqadan codso. Deedna markaa waxay tiri waxaan is iri ma aniga oo markaa iminkun soo qalin jabiyo dhowaan, khibrad badan lahayn baa shaqada intaa laga codsadaa? Deedna markaa alxaasil waxay tiri waan codsaday shaqadii. Markaa codsatay bay shaqadii usoo baxday. Sida ay sheegayso, saddex wadan markaa ayaa la kala dooransiiyey: dalka Sacuudiga, dalka Yemen iyo dalka Liibiya. Saddexdii wadan waxay tihi Adna waxaan doortay dalka Liibiya. Sababtaan u doortay waxay ahayd, bay tiri, Sacuudigu waa dal xidhxidhan, waxay tiri markaa gabdhaha aan awoodooda laga ogolayn. Sida ay sheegaysana waxay tiri gabadh aan inay baabuur wado la ogolayn, markaa anigu halkaa kuma noolaan karo ayaan isdareensiiyey. Sidoo kale dalka Yemen iyadna way iska dayeysay. Halkaas ayay tagtay markaa dalka Liibiya. Dalka Liibiya ayay 2 sano iyo badh ka shaqaynaysay hay-adda. 2 sano iyo badh markay ka shaqaysay, waqtiguinu yahay 1967-kii, Waxaa la doortay oo ra-iisul wasaare loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo waqtigaasi ay isqabeen. Labadaas saniyo marka ay Libiya joogto, yani may wada joogin oo guurkooda waxaa guurka loo yaqaano separate ama separationka, labada qof oo markaa yanihii isqaba balse aan meel kala duwan joogo oo markaa aan warqadii isa siinin. Marka waxay tiri separate baanu ahayn, anu waxaan joogay dalka Libiyan labadaas sana ka shaqaysanay, isna Xamar buu iska joogay. Waqtigaa markaa iyadoo halkaa joogtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku noqday, bay tiri, sida iyadu aada uga warramayso, ay in badan ku nuuxnuuxsanayso, xaaskiisii hore ku laabtay. Deedna markii ra-iisul wasaare loo doortay buu ila soo hadlay. Deedna wuxuu igu yiri, "Muqdisho kaalay." Gabadhii waxay tiri waxaan noqday markaa ra-iisul wasaaraha, aad baan ugu farxay, bay leedahay markaa sida ay sheegayso. Marka waxay tiri waan farxay, labaas kay qabatay markaa inaan Muqdisho tagoon xaaskayga ku laabto oon siigii noqdo markaa ra-iisul wasaaraha, at same time iyana shaqadeydii sii wato. Deedna markaa waxay tiri waxaan si markaa shaqadaada iska casil, deedna markaa saygaada u tag. Sidii markaa mar labaad Xamar kusoo laabatay oo tagtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla markaa ay ku midoobeen. Marka sidii markaa ay u wada noolaayeen, waxay sheegaysaa markaa inay dalxiisyo fara badan iyo meelo kala duwan marka ay tegeen. 1969kii marar kamida waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii afgembigu dhacayay wuxuu joogay dalka Maraykanka, Adnana waxay joogtay dalka Ingiriiska. Markaa way israaceen, dalkaas ayay wada joogeen. Isaguu sii dhaafay markaasoo Maraykanka ku tago, khudbadu ka jeedinayo. Deedna markaa iyadoo Ingiriiska joogta, isna uu ku maqan yahay Maraykanka, waa tii dalka afgembigii ka dhacay ee afgembigii lagula wareegay. Adna waxay tiri markaa anigu markii lai sheegay ma rumaysanin in dalkii afgembi ka dhacay. Deedna markaa BBC markaan ka maqlay, waxaan wacay safaaradii ku taalay dalka Ingiriiska Soomaaliya. Deedna waxaa laga xaqiijiyey in afgembi dhacay oo dalkii la wareegtay askari. Markaa saygeedii bay wacday oy isla soo hadleen. Deedna markay iswaraysteen buu Ingiriiska yimid. Markii hore waxay qorshuhu ahaa inay Soomaaliya kusoo laabtaan oo ay halkaa yimaadaan, balse may dhicin. Isagu maadaama uu dowlad ka tirsanaa, dowladdiisiina la riday, uu ka shikiyey markaa in la xiri doono iyo in kale. Deedna markaa isagu Ingiriiska ayuu iska joogay. Adna ayaa timiday 3 toddobaad ama 4 toddobaad kadib ay Muqdisho timiday, markii mataqaanaa dalka ay la wareegeen askartii. Deedna markii Muqdisho timiday waxay xusaysaa in gurigeedii la biliqaystay oo askartii laga qaaday, iyada lafteedana markaa alaabtii taallay, kabarhkii iyo waxyaabihii lamidka ahaa, askartii ay biliqaysatay. At same time sidoo kale waxay xusaysaa xataa baakarkii sigaarka, bay tiri, aan ku cabi jiray waa layga qaatay oo askartii baa biliqaysatay oo qaadatay, ayay leedahay. Marka welwelka igu dhacaan sigaar ka cabi jiray, deedna kiina waa layga qaatay. Marka waxay xusaysaa Siyaad Barre in xoogaa waxaad moodaa markaa ay aad iyo aad u dhaliilayso. Waxay tii markaa waqtigii hore uuna noqonin madaxweynaha, gurigeyga marka uu yimaado hashtagga uu sigaarka ugu cabo ayuu igu baktiin jira, bay tiri. Waxyaabaha markaa Siyaad Barre ay ku dhaliilayso ayay ka mid tahay. Aadna waxaad moodaa in Siyaad Barre xoogaa ay u dhaliilayso. Halkaa marka ay marayso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa la xidhay. Waa tii Siyaad Barre iyo askartii markaa dalka qabsatay ay xidheen. Iyaduna Muqdisho ayay joogtaa. Xaaladaas ayay markaa ku sugnayd muddo kooban. Deedna markaa shaqo yar bay iska bilowday oo farmasiya magaalada ka furatay, sida ay sheegayso, ay xusayso bugan, ay aada uga warramayso. Deedna markaa waxay tidhi farmasiyagii markaan furtay, saygeediina uu ku jiro markaa uu ku jiro cusbitaal, mataqaanaa xabsiga uu ku jiro. Waxaa markaa tidhi biilkii aan kasoo qaadi jiray guri kale oo magaalada uu ku lahaa Maxamed ayaanu diri jiray oo u geyn jiray jeelka, ugu diri jiray waraaqii, waxaana isdhaafsan jirnay. Arrintu markaa halkaa marayso, waxay tidhi maalin maalmaha ka mida sidaan biilka ugu diri jiray ayuu ii soo qoray waraaqad. Deedna markaa wuxuu igu yiri lacagta biilka eed kasoo qaado guriga kirada ah caruurtayda iyo xaaskayga u dir, xaaskii kule magaalada kulaaya, afartii caruurta u dir, ayuu ku yiri. Deedna markaa waxay tidhi waan shakiyo, waxaan ku yiri miyaanan xaaskaagii anigu ahayn? Taasi waxay caddaynaysaa anigu inaanan xaaskaagii ahayn. Deedna markaa xoogaa kooban ima soo jawaabin. Deedna waxay tidhi waqti dambe ayuu waraaqadii soo qoray. Wuxuu igu yidhi waad fasaxan tahay, waxaad u fasaxan tahay sida shimbirta. Deedna waxay tii niyajab fara badan ayaa ka qaaday. Halkaa waxay buugga aada ugu nuxnuxsanaysaa in ay niyajab aada u fara badan dareentay, maadaama ninkeedii jeel ku jiro, jeella waraaqada uga soo diray oo halkaa sidaa ku furay. Waxay tii markaa isagaa waraaqada codsiga lahaa inuu furo.
Niyadjab badan ayaa igu dhacay, sidii baana markaa waraaqadii kaga qaatay. Aadna waxay xusaysaa oo kale inay nin la oran jiray Axmed Bulbul ay isguursadeen. Deedna waxay markaa maalin anagoo hotel wada joognaa, 2 sano kadib markii Cigaal laga soo daayay jeelka, ayuu arkay Bulbul ay isgaranayeen, Axmed Bulbul saygeediiya. Deedna way isa salaameen, markaasuu ku yiri, "Inantaa ilaali." Adna waxay tiri, "Inantaa ilaalidii waxaan u fahmay inuu raali gelinayo." Deedna markaa ninkaasay isguursadeen, muddo kooban bay isqabeen. Ninkiina markaa waxay tiri waan wada joogi kari weynay. Sababtan waxay tiri waqtiga waxay u ololeyn jirtay in la joojiyo FGM-ka ama waxa loo yaqaano gudniinka fircooniga. Deedna waxay tiri safarkaygaa batay oo Netherland iyo Suudaan iyo wadamo fara badan baan tegey, gurjoogiiba markaa igu yaraaday, saygeedaan isfahmi weynay, saasaa markaa isku furnabay tiri. Say kale adana isguursadeen oo dalka Cumaan muddo kooban ku wada noolaayeen, oo la odhan jiray isagana Xasan Kayd, oo yaraantii wada noolaayeen. Dalka Cumaan bay markaa waqti kooban isagana ku wada noolaayeen. Saddexdaa nin bay markaa buugga aada ugu faahfaahinaysaa Adna. Sababta aan usoo qaadanayna waxay tahay markaa iyada ayaa buugga qayb lixaadla ka siisay oo kala badh haddayna kasii badnayn ayay kaga waramaysaa. Deedna saddexdaa nin baa markaa guurkeedu ku joogsaday, sida aadna xusayso. Dalka Cumaan bay ka timiday. Waxay tii markaa dalka Cumaan markaan ka imiday waxba gacmaha iguma jirin. Waxay xusaysaa markaa, waxay tiri farmarnaan baan ahaa, hooyaday ayaa iga bixin jirtay bay tiri shidaalka iyo sigaarka waqtigaa Cumaan ka imiday, oo shiid baan waxna ma haysanin. Magaalada Hargeysa ayay kusoo laabatay. Markii magaaladii Hargeysa kusoo laabatay, bal wixii dambe dhici doona waxaynu ka bilaabi doonaa xalqadda saddexaad insha Allahu tacaala. Halkaas idinku joojinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooyo xalqadda saddexaad.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.